Qaar ka mid a dadweynaha xaafadda ballaaran ee Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey markii labaad taawar ay shirkadda Telesom ka dhisayso xaafadaasi, kaasi oo ay hore uga joojisay, sida ay sheegeen dadweynaha xaafaddu, maamulka gobolka Togdheer, balse dib shirkaddu ay u bilowday taawarkaasi inay ka taagto xaafadda. Dadkani degan xaafadaasi oo u badan dad jilicsan iyo sidoo kale danyar aan awoodin in ay iska difaacaan shucaca ka soo baxaya taawarka ayaa ugu baaqay wasaaradda isgaadhsiinta iyo cid kastoo ay isqusayso arrintaasi in cabashadooda loo tixgeliyo. Waana kuwan qaar ka mid a dadweynaha xaafadaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan usoo gudbinaynaa salaam baan usoo gudbinaynaa dhammaan maamulka wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirka isgaarsiinta ee sharafta leh. Halkan waa markii labaad aanu soo taagno, aan cabasho u soo gudbinno wasaaradda isgaarsiinta oo aanu ka cabanayno taawarka guryaha dhexdooda laga taagay ee Telesom ay nala soo doonatay. Waad ogtihiin taawarada cudurrada halaagga ay dadka u keenaan. Waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah waalida dumarka dhasha uu ka soo tuura, waxaa ka mid ah faaliga, waxaa ka mid ah cudurro fara badan oo aan la koobi karin. Marka waxa weeye dacwadayadii iyo cabashadeedii waanu u gudbinay gobolka, waa loo diidey. Waraaqdii way ka soo baxday barasaabka, waxaa lagu yidhi taawar kama dhisi kartaan meesha. Waraaqdii waanu qaadnay, saldhigga Maxamed Cali baanu dhignay, waxaa la yidhi taawar lagama dhisi karo. Haddana halkan intii ka soo wareegeen bay tageen Hargeysa. Markii lagu yidhi adhe maxaad ka dhisaysaan, waxay idhahdeen annaku dhismo waa dhisi karnaa. Dadkii oo dhanna waxay idhahdeen dee dhismo waa la dhisi karaa, taawar ma ka taagaysaan? Waxay idhahdeen ka taagi mayno. Waa shirkadda Telesom. Halkan intay ka laabteen bay tageen Hargeysa. Hawshii way wadaan, waxay rabaan inay taawarkii meesha ka taagaan. Khasaaro weyn baa ka soo gaaraysa dadka eedhe xaafadahan degan. Qaar baa iska dadka faqiirka ee danyarka ee tabcaanka ah ee naftoodii iyo toodii la liita, oo haddana lagu darayo shucaac iyo cudurro iyo xanuunno. Guryo baan dabka laga shidin oo haddana heedhe xanuun lala soo tiigsaday. Dee wasiir, sacaadat alwasiir, waxaan kaa codsanaynaa in taawarka halkan aan laga taagin, laga joojiyo, in dadkaas dhibaatada haddeerta ku dhacaysa aad la socotaan. Sidaas baan ilaahay heedhe ka baryaa inaad codsigayga noo tixgelisaan oo aad ka joojisaan jariimadda ay halkan nagu wadaan Telesom. Aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ku dheeraan maayo. Halkan ayaan horena waannu ka hadalnay taawarka annagoo ka hadlayna. Waad aragtaan xaafaduhu say ku yihiin. Waxaannu u sheegaynaa maamulka iyo dadka magaalada ka mas-uulka ah hawsha inay ka howlgalaan. Waxaan kaloo leeyahay 33 taawar baa laga taagay aagga yagan suuq galbeed, 13na daankaasa laga taagay. Halkaana dee yaanay, waxaanu leenahay dowladdu hoosa u eegto iyo dadka mas-uuliyiinta magaalada ka ah hoosa u eegto oo dadka miyaa laysku dirayaa? Dadna xanuun baa lala soo doonanaya, dadna waa laga daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabashadani ku saabsan taawarkan shirkadda Telesom ay ka dhisayso xaafadda Maxamed Cali ayaa ah isagu mid cabashadiisu isa soo taraysay maalmihii u dambeeyey, iyagoona ka war dhowraya dadweynaha xaafadaasi fariinta ay ka bixiso wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland cabashadaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.